Marka runta inaad ii sheegtay aan jeclaan lahaa.
Maya, inaan runta ka hadlo ama inaan Omar ka hadlo ama inaan nolol lasoo dhaafo aan ka hadlo, wax macne ee keenaysa malahan, yaamin.
Kaliya waxaan kaa rabaa haa iyo maya.
Tan hadda aad taagana daarta inaan wareys iga yeelid nolosheeda hadda iga wareys ani aad taagana maada ha iweydiinin. Ma iska kaftama, boodboodkayga iska badan yahay, macnaheeda inaan fududahay ma ahan. Fudeedka, ereyga fudeedka ee aflagaado waa idinku uma malaysiin, way fududahay.
Ha ha, ereyga waa fududahay.
Wallaahi, ereygaas Waa iska dhaadiin le maahane idinkii istakiinkaas erey oo xun waay. Ani la iska aamusa maahane, laakiin qof oo fudud oo qof walba ku dhexdhaceyso, qof walba oo qof walba u fudud waay.
Sadaqay.
Ereyga wuu xun yahay, waa iska dhahdiin le. Waa iska hadalna, waa hadashiin.
Si fiican.
Aniga waxaan ku fududahay kaftanka, afkaanaan ka falanay, afkeyga eeyaa gale kama dhex bixin. Runtaa liigu imaana, runta waa liigu dilaa. Waxaa rabo afkeyga soo qabta iska sheegaa, Ilaahay cafiyaan leeyahay.
Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intay dhegeysanaysa walaantii kusoo dhawaada markale muuqaalka loo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Saaro oo ka shiftay siro badan oo ku saabsan arrimaha jacaylka Omar. Bal maxay yihiin sirahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo adigoon aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe hay saarto, muuqaalkan ila galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Saara ayaa afka furatay iyadoona ka shiftay siro badan oo ku saabsan arrimaha jacaylka iyo sidoo kale Omar iyo waxa uu ku socdo, ayadoona sheegtay live-ka uu soo galo Omar Barbar inay ka masirto, maadaama gabdho badan uu ku dhaco hadallo macaan, taas oo ay dhibsatay. Bal waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan si wax badan aad ugu ogaato. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Marka runta inaad ii sheegtay aan jeclaan lahaa.
Maya, inaan runta ka hadlo ama inaan Omar ka hadlo ama inaan nolol lasoo dhaafo aan ka hadlo, wax macne ee keenaysa malahan, yaamin.
Kaliya waxaan kaa rabaa haa iyo maya.
Tan hadda aad taagana daarta inaan wareys iga yeelid nolosheeda hadda iga wareys ani aad taagana maada ha iweydiinin. Ma iska kaftama, boodboodkayga iska badan yahay, macnaheeda inaan fududahay ma ahan. Fudeedka, ereyga fudeedka ee aflagaado waa idinku uma malaysiin, way fududahay.
Ha ha, ereyga waa fududahay.
Wallaahi, ereygaas waa iska dhaadiin le maahane idinkii istakiinkaas erey oo xun waay. Ani la iska aamusa maahane, laakiin qof oo fudud oo qof walba ku dhexdhaceyso, qof walba oo qof walba u fudud waay.
Sadaqay. RK.
Ereyga wuu xun yahay, waa iska dhahdiin le. Waa iska hadalna, waa hadashiin.
Si fiican.
Aniga waxaan ku fududahay kaftanka, afkaanaan ka falanay, afkeyga eeyaa gale kama dhex bixin. Runtaa liigu imaana, runta waa liigu dilaa. Waxaa rabo afkeyga soo qabta iska sheegaa, Ilaahay cafiyaan leeyahay maxaa.
Maya.
Laakiin qofku Maxad qofku maxad gudbi.
Ereyga waa fududahay. Ereyga waa fududahay. Saara, ereyga waa fududahay. Dadka haddii aan u micneyno TikTok, okay. Ereyga waa fududahay micneheed ma taqaanaa? Si fudud ay ku bixin kartaa, sax?
Yes, that's it. That's why u dhooya yani ereygaas wuu xun yahay. Ereyga waa fududahay, qofka wuu fudud yahay.
Si fiican.
Yani erey khaldan waay. Waa iska
Islaanta ma fiiri kariyaa umaleynaa anoo live ku jiro.
Kuma hadlin, like maanta le aan comment ka bixiyey waa fududaadaas. Video xataa waa ku arkay, waa iska aamusaa. Comment xataa waa liigu soo qoraa, way fududahay. Intaa liigu soo qoraa, way fududahay, way fududahay. Dad anoo ku dhacdhacoy may aragteen? Dadka anaa ugu degan social media wax ku jiro, wallahi alcadiim. Like waxaa ku fududahay ani inaa iska kaftamo, inaa baabajo usoo galo, aan la dhaqdhaqlayo meeshii oo like oo iiga qabto, oo ula jiido, oo ula sii jaan qaado, qof kaleeto aqoon u lahayn inaan arko hadallo oo ila imaado, sida inaan ka sahay 10 sano ka hor ay kas jiro camal aan ula sii wado. Waxaas le waa maahane. Erey way fududahay. Naag oo waxaa waa qof walba si fudud ku geli karo, si fudud lagu heli karo. Haddaa ka kaf jacaylka waxaa ka weyn calaf.
Adi su-aashaan ku weydiiy haddaa iga jawaabi lahayd, calafka iyo markaas waa u imaan laheen.
Maxaa marka su-aashaada?
Adiga waxaan ku dhahay, weligaa ma jeclatay, ha oo maya?
Aniga nafteeda jeclaa, waa kuu sheegay, ma imaqloosid, waa kuu jawaabi.
Wallaahi bilaa tala waxbaa iga qaranaysaa.
Ee.
Ani wax badanaan kaa weynahay, laakiin sidaan dareemaa wax badanaa iga qaranaysaa hadda ii.
Inuu kaa weyn yahay ma kaa aqli badan karo. Weynaantii xaadir i weydii. Kii lasoo dhaaf waa lasoo dhaafay. Mustaqbalkan ani ma ka hadli kari, sababtoo ammaanan gaarin, laakiin kan hadda aan taagan aan ka hadli karaa.
Su-aashaan jawaabteeda qofka dadka sugaya ani keligeyga ma aha.
Sax.
Kunka iyo inta qof oo daawanayso waxay sugayaan jawaabtaas inay maqlaan, maya amaba haa.
Walaa wax macno iga keenaysa malada mag iyo haa labada midba.
Hadda noloshaada iga waran waayahiin.
Alxamdulilah, waa ii fadhisaa, Ilaahay mahadiis.
Hadda qalbigaaga ma keligiisa mase wehel ayuu leeyahay?
Weheluu leeyahay, alxamdulilah.
Ma wehel kuu dhawaa mase wehel kaa dheer?
Yani zamankan wax kala dheer ma jirto, just waxaa laisku imaanaa daqiiqado le waay, dadku waxay kala maqnaanaya ama hawadaas lenoo.
Wada calaasha wadankaa ku nooshahay ma kugula noola soo maahan?
May, wadanka aan joogno la joog haa.
Horta ninka adiga ku helo nasiib uu leeyahay.
Maasha Allah.
Sababta u dhahay mataqaanaa? Dadka qaar mana la kaftami karo, dadka qaarna si dhab ah wax looma weydiin karo, laakiin adiga intaan kaa arkay waxaa tahay gabar aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Dadka social media ku jiro laba dabeecaday leeyihiin, dabeecadna banaanka, dabeecadna social mediaha, laakiin adiga guriga iyo midaanba isku mid ayaa ka tahay.
Kulli waaba saana lagu celceliyaa weliba. Waxaa la yidhaha waxyaabaha qaar ha sheegin, aamus, dadaa u sheegin, waa liisoo waaniyaa maane inaa u imaada jecel dadkan wax kasta ha u sheego, ha wax dhanka qarnin ma jecli. Ilaah amarkiis baabjeeyo, qofka wax laga soo qarxiyo ma la rabo. Ani fursad wax laiga qarxiyo meel maba dhigtaba, anaa soo ordoo sheego, anaaba isqarxiyo.
Okay. Safwan, neo jikina cunaya saaxiib.
Jikin aa jibsi
Dhegeysanaya. Jikin iyo pasta macaroni aan cunaya.
Marka niyo anaaba isoo qarxiyo dadkan weli hadsaan waa liigu celceliyaa, ha sheegin, wax walba waa lisoo dardaarma, haye waxaas ha sheegin, aamus ya aamus ya.
Hadda noloshaada iga waran waayahe.
Alxamdulilah, waa ii fadhisaa, ilaahay mahadiis.
Hadda qalbigaaga ma keligiisa mase wehel ayuu leeyahay?
Weheluu leeyahay, alxamdulilah.
Ma wehel kuu dhawaa mase wehel kaa dheer?
Yani zamankan wax kala dheer ma jirto, just waxaa laisku imaanaa daqiiqado le waay, dadku waxay kala maqnaanaya ama hawadaas lenoo.
Wada calaasha wadankaa ku nooshahay ma kugula noola soo maahan?
May, wadanka aan joogno la joog haa.
Horta ninka adiga ku helo nasiib uu leeyahay.
Maasha Allah.
Sababta u dhahay mataqaanaa? Dadka qaar mana la kaftami karo, dadka qaarna si dhab ah wax looma weydiin karo, laakiin adiga intaan kaa arkay waxaa tahay gabar aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Dadka social media ku jiro laba dabeecaday leeyihiin, dabeecadna banaanka, dabeecadna social mediaha, laakiin adiga guriga iyo midaanba isku mid ayaa ka tahay.
Kulli waaba saana lagu celceliyaa weliba. Waxaa la yidhaha waxyaabaha qaar ha sheegin, aamus, dadaa u sheegin, waa liisoo waaniyaa maane inaa u imaada jecel dadkan wax kasta ha u sheego, ha wax dhanka qarnin ma jecli. Ilaah amarkiis baabjeeyo, qofka wax laga soo qarxiyo ma la rabo. Ani fursad wax laiga qarxiyo meel maba dhigtaba, anaa soo ordoo sheego, anaaba isqarxiyo.
Okay. Safwan, neo jikina cunaya saaxiib.
Jikin aa jibsi
Dhegeysanaya. Jikin iyo pasta macaroni aan cunaya.
Marka niyo anaaba isoo qarxiyo dadkan weli hadsaan waa liigu celceliyaa.
Lageysu soo ujeedeed muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.